Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenay warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan haddii ay bogeyn uu raalli ka noqdana waxaa kamid a shan caruur oo si arxan darra ah loogu laayay deegaan kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta lagu aasay deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo duqeymo iyo howlgallo isbarbar socda ka fulisay deegaanka Mukayle ee gobolka Hiiraan. Xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka oo go-aan ka gaaray arinta guddoomiyihii ciyaaraha fudud Khadiija Aadan. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan la qaatay kusimaha safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordhaa ayaad ku daawan doontaan warka ay u diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa 8-da bisha 8aad 2023, waa habeennimo ay Talaada sii baxaysa, Arbacan ay soo gelayso. Waxaad maqasheen qodobadii warka oo kooban, iminkana iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku biloawne deegaano ka tirsan Soomaalida Itoobiya ayaa xala waxaa ka dhacay dil argagaxle, kaas oo lagu laayay caruur sida la sheegay kasoo baxay aroos, islamarkaana seexday goob u dhow dugsigooda qur-aanka. Waxaana maanta si wadar ah loogu aasay deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa inoo sii dhamaystiraya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilwadareed xalay carruur loogu geystay deegaanka Qorof oo hoos taga degmada Galaadi oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Falkan argagaxa leh oo ay geysteen maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan ilaa shan carruur ah, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dilkan uu salka ku hayo aana qabiil, iyada oo carruurta hal goob lagu wada dilay, waxaana baxsaday raggii ka dambeeyey dhacdadaasi. Xilliga la dilay carruurta ayaa waxa ay ka yimaadeen aroos, waxaana la sheegay inay seexdeen meel u dhow dugsi qur-aankooda, kadibna halkaas lagu yimid laguna dilay. Waxaa fakaday maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka, lamana yaqaano meel ay u fakadeen, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Dhammaan shanta carruur ah ee goobta lagu dilay ayaan qaan gaarin, waxaana la sheegay in midka u weyn uu jiray 13 sano, halka uu kan ugu yarna uu jiray 6 sano. Carruurta ayaa sidoo kale laba ka mid ah waxay ahaayeen agoon, kuwaas oo horay aabbahood sidaan oo kale loogu dilay aano qabiil. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinacyada ismaamulka Soomaali deegaanka oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan. Falkan ayaa sidoo kale argagax ku reebay dadka deegaanka, maadaama si laba filaan ah xalay loogu laayay ilaa shan carruur ah oo aan waxba galabsan. Shantan carruurta ah oo sida arxandarrada ah loo dilay ayaa lagu aasay deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud, mana jiro waxa ilaa hadda laamaha amniga ka soo baxay oo ku aadan dilkan loo geystay carruurta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay kusimaha safiirka ahna ku-xigeenka safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaar ah waxaa kula qaatay magaalada Muqdisho sihayaha safiirka ahna safiir ku-xigeenka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxaa isla soo qaadeen laba qodob oo kale ah xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada wadan iyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa Mareykanka uga mahadceliyey taageerada dhinacyada kala duwan ah ee ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka horumarinta amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha bini-aadanimada. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa Dan Qaran ay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab si looga xoreeyo dalka oo dhan. Way ka go-an tahay xukuumadda Dan Qaran dadaalada qotada dheer ee ciribtirka kooxda khawaariijta ah iyo guud ahaan in dalka laga sifeeyo muddo kooban maleeshiyaadka dadka Soomaaliyeed ka hortaagan nabadda iyo horumarinta, ayuu ku yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib kulanka uu la yeeshay sii hayaha safiirka Mareykanka. Dhanka kale, Danjira Shane Dixon oo hadal kooban ka jeediyey kulanka ayaa isaguna bogaadiyey dowladda Soomaaliya dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo qorshaha kale ee la xiriira barnaamijyada mudnaanta leh ee dowladda iyo shacabkeeda. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida joogtada ah uga qayb qaata dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, wuxuuna fuliyaa duqeymo iyo sidoo kale tababar iyo qalabsiin ciidamada Danab. Si kastaba ha ahaatee, kulanka ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay dardargelinayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo loo diyaariyey in ka badan 10,000 oo askari.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo iyo duqeymo isbarbar socda waxay ka fuliyeen deegaanka Mukayle, kaas oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Marka duqeymaha lala eeganayay deegaanka Bukayle, ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay ka socotay diyaarin ay diyaarinayeen qaraxyo ay rabeen inay la eegtaan Al-Shabaab fariisimaha ciidan iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Waxaana dowladdu sheegtay in halkaas lagu burburiyey ilaa afar gaari oo la sheegay in halkaas ay ku diyaarinayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku rakibnaayeen qaraxyo. Sidoo kale dowladda qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in halkaasi lagu laayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo u tababaran sida loo diyaariyo qaraxyada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya islamarkaana isha ku hayay oo la socday wararkaasi wariyahanaga Cabdikaafi Ciise Guutaale.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Mukayle ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in waaberigii hore ee saaki halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xoogan iyo howlgallo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Buulo Barde ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyn lala beegsaday dhul hawd ah ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in la beegsaday garaash ku yaala deegaanka Mukayle, islamarkaana lagu burburiyey gawaari ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa, walow aysan dowladda Soomaaliya faahfaahin dheeraad aysan ka bixin.
Ugu dambeyntiina, xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka ee loo soo gaabiyo IOF ayaa go-aan ka gaaray xilka qaadistii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo uu ku sameeyey guddoomiyaha ciyaaraha fudud ee Soomaaliya Khadiija Aadan Daahir, oo iyadu dhankeeda kasoo horjeesatay kuna sheegtay arrinkaasi inaysan wax luga ku lahayn. Xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka ayaa war ka soo saaray xilka qaadista dhowaan lagu sameeyey gudoomiyihii xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud Khadiija Aadan Daahir, kadib fadeexadii Soomaaliya kasoo gaartay tartankii orodada ee lagu qabtay Shiinaha, kaas oo ay ka qayb gashay gabar lagu magacaabo Nasra Abuukar oo gashay kaalinta ugu dambeysa. Xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IF ayaa shaaca ka qaaday in uu aqbalay xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiye Khadiija Aadan Daahir. Bogga IF ee lagu kaydiyo magacyaasha guddoomiyaasha dalalka kala duwan ee xiriirka ayaa waxaa hadda laga saaray magaca Khadiija, iyadoo lagu bedelay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Faarax Cali Macalin, kaas oo xilka sii hay doona tan iyo inta gudoomiye cusub lasoo magacaabayo. Arrintan ayaa ka dhigan in xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka oo go-aan ka gaaray xilka qaadista gudoomiye Khadiija Aadan, oo iyadu horey uga hortimid tallaabadan laga qaaday, taas oo ku timid kadib soo jeedin uu sameeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oona xilka uga qaaday gudoomiye Khadiija. Wasiir Maxamed Bare ayaa warqadda shaqada uga joojinaya Khadiijo Aadan Daahir ku sheegay in uu iyada iyo madaxda kale ee xiriirka qeybta jaamacadaha Soomaaliya uu maxkamadda soo hortaagi doono kiiskan dartiisa, isagoo oo ku eedeeyey inay sameeyeen sumcad dil qaran. Dhankeeda, Khadiija Aadan Daahir oo markaas ka jawaabtay warqadda ayaa ku dooday in aysan u joojin doonin dhaleecaynta loo jeediyey, iyada oo aaminsan in aysan wax qalad ah sameyn oo la xiriira shaqadeeda. Balse hadda waxaa soo baxay go-aanka rasmiga ah ee xiriirka IF. Arrintan ayaana daba socota fadeexad hadalhayn badan dhalisay oo Soomaaliya kasoo gaartay tartanka orodada oo dhowaan lagu qabtay dalka Shiinaha, kaas oo ay ka qayb gashay gabar la sheegay in aysan lahayn wax taariikh orodyahanimo ah, islamarkaana aysan ahayn ciyaaryahanad orodka ka tirsan. Nasra oo matalaysay Soomaaliya ayaa loo diiwaangeliyey inay noqotay orodyahanadii ugu hooseysay abid tartanka heer caalami ah, iyada oo oroday kaliya 20 ilbiriqsi, maadaama aysan lahayn sooyaal hore oo oroda ah, waana sababta bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga careysiisay. Guud ahaanbana qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka habeen. Waxaa halkan warka idinkala socodsiinaya anigoo ah Leyle Cali Cabdi. Tan iyo intaan warkan warkaxi ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaano Alla.
Ka digtoonow dadka sheegta in fikradoodu ay tahay tan keliya ee dhabta ah iyo in dhammaan kuwa kale ay xun yihiin oo ay shar yihiin ama ay lid ku yihiin. Haddii aad aragto koox ku doonaysa in wax walba iyaga loo daba fadhiisto oo ayaga oo keliya hayaan xaqiiqada dhabta ah, ka digtoonow oo ogow inaad xaq u leedahay inaad su'aalo ka keento sheegashadooda. Haddiiba waxa ay hayaan ay yihiin xaqiiqada dhabna ka tahay, waa inay waxba u dhimin su'aalaha laga keenayo. Xusuusnow inaad mar walbaa xaq u leedahay inaad su'aalo weydiisato kuwa doonaya inay ku maamulaan. Maskaxdaada adeegso oo dad weydii su'aalo.
Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga oo ay kaa dhaadhiciyaan inaad samayso waxa ay doonayaan oo aad u qabato wax kasta oo ay doonayaan. Dareenkaaga adiga ayaa leh oo cid kale kulama laha. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow fikirka aan lagula oggolayn inaad su'aal ka keento. Ka digtoonow dadka kaaga faa'iidaysanaya dareenkaaga si aad ugu samayso waxa ay doonayaan.